Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyne, waan islaamay meel kasta adduunka ka joogtaan. Kheyr iyo abshir iyo bashbash baanay rajeynaya Soomaaliyey. Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, Ramadaan kariim. Qof kastoo videogayga soo gaaro, jeelaagta subscribe-ka ha ii saaro. Ma garata? Farta unbaa saa leedihiin, dhaaga dhaaga dhag dhag, waxba nima yeelayseen. Noo saar, noo saara, ii saara, ii saara, insha Allah meel fiican i gaarsiiya. Kheyr iyo abshir, bisha Ramadaan kheyrkeeda, kheyrkeeda Ilaahay hana siiyo anagii inta Islaam oo dhan. Kheyrka ku jiro bisha Ramadaan kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Queen Xafsa. Marba qof baa miiska saaran, marba social media waa maxakamadii, waa maxakamadii dadka kala saaraysa social media. Alla ilaahayo, Soomaali iyo social media. Marka Badbaado ka hadlaya aan dhegaysano. Horta Soomaali badan baa ka hadashay arrinteedii, iyadiyo Xanad Xanaan, muxuu ah magaciisa, Adnaan Model. Dad badan baa kasoo falceliyey oo ka hadlay. Waxaan rabaa inaan dhegaysano Sheekh Badbaado iyo iyadoo kasoo falcelisay. Ana waxaan ku dari karo waan ku daraya. Meesha waxaa socotaa, waxaa la rabaa saaxiibnimadii, gaalanimadii ina sooma maxay dhaqankeeni Soomaalida lagu ansixiyo. Liistiga inana lagu daraa la rabaa saaxiib inay jirto, anakoo Islaama, anakoo Soomaaliya oo dhaqankeena Islaam camal yahayba, maasha Allah, inana lagu ansixiyo. Saaxiib baanu nahay, ansaxna looga dhigo, boogana loo geliyo baa la rabaa inaan la geliyo. Anakana aan kasoo horjeednaa. Hadday tiraahdo wiilka saaxiib baanahay, weliba wuxuu yiri saaxiib, saaxiibta nolosha, saaxiibada nolosha. Islaam haddaad tahay, saaxiib halkuu naga soo galaa? Saaxiibnimo halkee naga soo gashaa? Gabadha guur ninka ma ka rabta? Horta ninka ajnabi baaba kala tihiinba, salaanta gacanta saa ugu salaamisid baaba lagu ogolay. Iska daa isku dhegdheg. Runta markii laga hadlo, salaanta inaad gacanta ku salaantid baaba lagu diidan yahay. Way ka dooday, way ka dooday. Maxaa layga rabaayey? Maxaan sameeyey? Kan weeyey wuu Xabsa. Aniga horta baraha bulshada kaa arkay, weliba waxaan ku bartay aniga markuu ku qabay Rashka Boy. Gabar degan oo qiimo leh, maasha Allah baa tahay, haddaba waa degan tahay, laakiin social mediaha maamooyinkii baaba arkaysaaba inay badda raaceen. Marka waa la iska ilaaliyaa social mediaha iyo dhalinyarada badan dhibaatadeeda ay leedahay. Adiga gabar baa tahay, ma ogid, xili bisil baa tahay. Anaka meeshaan ka hadlino adiga ma ogid, gabar yar baa tahay. Anaka dad waaweyn baanu nahay, meel dheer baa wax laga eega, meel dheer baan wax ka aragnaa. Marka mar haddaa gabar tahay, hadda haddii lagu qabi lahaa ama ninkan ku qabi lahaa, cidna kama hadashin. Inkastay hata haddii laysqabo social mediaha ina laysku jijiito, hadda foolxumo ay tahay, ay foolxumo tahay. Meeqa isqabtaa? Waxyaalaha qolka loogu talagalay, fadhiga hata aheen, qolka gudihiisa loogu talagalay social mediahi keenaysa. Kuwa hata la isqabo baaban ka xunnahay ba, mise kuwa isqabinna ka waran? Saaxiibtaydii nolosha la leeyahay ka waran kuwaana halkee xaaladda maraysa? Haddaa maanta adiga lagu qaban, lagu celinin. Xabsa, si fiican ii dhegeyso. Nairobi aan isla joognaa, Nairobi baan kula jooga, habar yar. Aniga si degan baan rabaa inaan kula hadlo. Gabarna waan soo dhalay, hooyaan ahay, waayo arag baan ahay. Hadda arrintan haddaanu kaa celin, hush haddaanu ku dhihin, beri mid kala soo fadhiisanaysa, waa saaxiibkay nolosha. Marka.
Adiga hadda haddii laguu qayliyo, dhan kasta lagaa qabto, mid kale ma soo fadhiisansa, naag gabar kasta way cabsan. Marka meel fog baan ka hadlaynaa, habar yar, meel fog habo, meel fog baan ka hadlaynaa. Bal magaciisa isla dhegaysano, warkii waan ku dheeraaday. Isla dhegaysano Badbaado, Sheekh Badbaado.
Ka naxay iyo
Halkana guryaa laga dhisiyaa, buuqa iyo qaydida guryaa dabaqyaa laga dhisiya. Ka raali ahaada wixii buuqni soo gaaro. Ana waxaan isku dayayaa codkayga inaan dheereeyo. Waxa qub iyo qacda dhacaysa oo hayaan guryaa la dhisiyaa. Ka raali ahaada asxaabteyda qiimaha ee qadarinta mudan, ka raali ahaada buuqbuuqa guryaa la dhisiyaa.
Dhaqamadeeda aan ka naxay waxaan ku arkay baraha bulshada. Walidaalika haynayaa halka kan lacala inay gaartana insha Allahu tacaala waa filaya. Horta walaashaas waxaan leeyahay si waxaan ugu fahmay, waxaa iga soo qaadaa walaalkaa oo 3 sano kaa weyn oo kula hadlayo, ku caqligeli calaa caqligeli caqli celin.
Wuxuu yidhi waxaa iga soo qaadaa walaalka oo 3 sano kaa weyn, iga soo qaad walaalka oo 3 sano kaa weyn. Haye.
Muuqaallo waxaan arkaya aad aan uga naxay in dhalinyaro oo kale, iska daa dhalinyaradii hore TikTok ay kula soo geli jireen, iyo qaarkood waaba guursadeen oo mustaqbal ay samaysteen, ilaa wiilka.
Wuxuu yidhi dhalinyaro badan ee TikTok la soo geli jirtay qaarkood way guursadeen, mustaqbal bay samaysteen. Ma garata? Haye.
Soomaaliga ah, Ilaahay intuu naxariista mooyaane, gabadha uu jacaylka beenta u jilaya baryuu iska wadwataa, baryo ayuu iska wadwataa. Gabadhaasi boodboodaysa ee niikinaysa ee aan xijaabnayn muu rabo, xataa isagoo dadka ugu liita ayuusan rabin. Maalinta mustaqbal iyo guur timaado tan wuu ka boodayaa, midaan cidna arag.
Horta ninkan markuu hadlayay waa kasoo falcelisay Xabsa, waxyaalo badan baa tiri, waxyaalo badan baa sheeqa ku tiri. Wuxuu yiri, ma dhegaysata hadalkiisa, ma dhuuxday? Qofka hadalkiisa la dhuuxaa. Wuxuu yiri ninkaneeto TikToka kula niikinayo, haba hee heele kula boodboodiyo, mustaqbal iyo guur markay imaato muxuu raadsadaa? Dhegayso, aniga ma dhihine, dhegayso. Wuxuu yiri bahalkan jaajagii baa ka dameeyey. Wuxuu yiri wuxuu raadsadaa gabar asturan oo weligeed nin la soo fariisanin. Ninka chokoraaga been ma aha, waa run arrinkaas, ama ha xanaaqa ama xanaaqina, been ma aha. Chokoraaga maxay? Ciyaala suuqa, weelka ciyaala suuqa qamriga saa isku shubayo, ciyaala suuqa qamriga saa isku shubayo. Markii la yiraahdo gabadha ama gabadhu baarka kula jiray, aan kaaga soo qaaday, gabadhu baarka kula jiray ula tumanayay, ula tumanayay, baarka kula jiray, markii la dhoomo guursanaysa, wuxuu leeyahay maya, mari guur. Hadday imaato muxuu raadini? Mid asturan, mid dhowrsan. Waa ninkii wiilkii ciyaala suuqa kula ahaa baarka kula budboodiyay. Adiga hadda tusaalaan kusoo qaaday, adiga baarkuma jirta kamana, tusaale hadalka dhuuxiisa fahm. Sheekh bahalka waa iga damay, aad baan uga xumay. Wuxuu yiri in badan aad baan u dhageystay. Wuxuu yiri aniga nin ragaan ahay, aniga Hanad modelkan, Hanad model baa ku xumaynaya oo ma lihi, laakiin sideedaba wiilal iyo wiilasha maarata nimanka waa laga cararaa, waa laga cararaa. Gabar haddaa tahay, hilib bisil baa tahay, habar yar, hilib bisil baa tahay. Ani xumaan baa samaysay ma dhahayo, laakiin sawirkaa lagula arkiyo wiilkan haddaa isjeceshihiin soo bandhigaa, waa isjecelnahay, xoogaa ka bacdi mustaqbal baan sugayna. Mustaqbalka naftiisa dedejiya. Diinteena waxay tiraaday, waa la socotaa, maalin dhowta adoo tukanaysid oo kitaab akrinaysid, wacdigana waa dhegaysataan male, dhegayso wacdiga. Diinteena waxay tiraaday wiil ajnabi kaa ah ma salaami kartid. Hadduu ku shukaansanayo guriga soo galana, waa inuu qof kula jooga ama dad kula jooga, aan meesha keligaa ku ahaanin.
Hadalka meel shishe, meel ninkanna guur hadduu kaa rabo ii dadeji dheh. Shaydaan baa iska jira, habaryar. Social mediaha inaa ku daba dheeraataan saaxiibtinimadii nolosha, saaxiibtinimadii nolosha. Ogow, dadka social mediaha ka soo hadlay oo qayliyey waa dad ku jecel. Habar yar, si fiican ay dhegeyso. Xafsa, videogayga Xafsaha loo geeyo si deg dega. Nairobi baan deganahay, Jam Street, ha loo geeyo. Habar yar, qofkii wax kuu sheego, ani adduunka waxaan ugu jeclahay, aniga ilaa yaraantayda ilaa hadda, adduunka waxaan ugu jeclahay qofka xumaatada iga celiyo. Alla, tan way xun tahay, iska daa tan. Haa, waa qof ku jecel. Qofka xumaatada kaa celiya waa qof ku jecel. Qaarkood maxaa ka galay? Saa unba lagu eego, markaas lagama hadlayo, hoosta lagaa xamaan, inta lagu waa lagu xamaan. Laakiin qofki intuu halkaa soo fadhiista, "Xabsa saa ma fiicine, habar ma fiicine," maxaa lagaa rabay adiga markaa soo falcelinaysid? Shukran dadweynaheygiiyo, ilan dadkan ayaa heerkaa ku gaarsiiyey. Subscribe-ka waxaa ku heshay dadweynaha ku daawanaya. Marka dadweynaha ku daawanaya, sharaftaada dhulka ha ku dhufan. Sharaftaada dhulka ha ku dhufan. Gabar sharaf leh baa tahay, dhulka ha ku dhufan. Rashka Boy baa kala tagteen. Rashka Boy hadduu maanta maqlo ina saa lagu kala jijiidanayo, aragtay, niman bay la socotay halkan wey, niman 100 nin bay wataa, ma aragtay, ma aragtay ninka, ma aragtay? Habar yar ma aanto. Ninka marka kala tagtaan, cirka la iska geliya, qiimaa la isu yeelaa. Social media waan ogahay waa ku jirtaa, YouTube lay baa tahay. Markaa rabta inuu wiil aa wax la samaysid, aa wax la samaysid, halkaa ha kaa fadhiisto, hoostayuu kaa soo geli. Dadkoo dhan sawirka haddaa wadaan. Alla Ilaahay, gabadha waa gabar xishmad leh, is asturtid, maasha Allah. Gabadha wallaahi waa gabar qaaliya. Ninkii hadal baa isla soo dhigi rabtaan, barnaamij waxaa isla soo dhigi rabtaan, halkaa ha kaa fadhiisto. Markii la arko nimanka inaad ka fogaan tahay, aa asturan tahay, wallaahi meel dheer. Soomaali maxay tiri? Il ish maxaa la yidhi? Hadalna meel, hadal meel dheer buu ku dhaca, il maxay wax saana meel dhow buu ku dhaca. Markaa is ilaali, habar yar. Aniga gabar habaryar, maama habaryartaa baan ahay, gabadhayda camal baa tahay, is ilaali. Gabar waa hili bisil, hili bisil. Cambaha markuu bislaado, markuu qayrinka yahay lama eego, markuu bislaado qof kasta wuxuu rabaa inuu cuno. Marka hili bisil baa tahay, is ilaali. Gabdhahana waa cawro, cawro wey. Qof kasta saa indhaha ku hanqaltaagay, nimankoo dhan baa saale saale saale. Sii sheegareeya, maxay ahayd, videogayga share, like-ta, subscribe-ka waa dhankeena Soomaali weynay. Xabsa, waa si fiican baan kula hadlay, si wanaagsan oo degan baan kula hadlay. Hadalkaygana dhuux, si fiican u dhuux. Sheeqa way iga dameeya markuu dhahay aniga ragga Xabsa anaa kaa ogo ragga ah. Marka ragga ayakaa is og, dumarkana anakaa is og, ma garatay? Marka habar yar, Ilaahay waxaan ku rajaynaya. Magaciisina mid baan leeyahay, Adnaan Model. Adnaan Modelna mid baan leeyahay, mid baan leeyahay. Gabadha guur haddaa ka rabtid, si deg dega u guurso oo soo shacbixi. Gabadha waa guursan raba dheh, maaha inaad raadid saaxiibtay nolosha weeye, saaxiibtay nolosha weeye. Ma soconayso. Anaka saaxiib ma nulihin, anaka islaam baanu lahay. Runtaan ii sheegaya, berina isoo fariisto, aniga isoo aaya haddaa rabtaan. Ani runtaan ii sheegaya, habar yar, anaka dad islaam baanu nahay, saaxiib ma garanayno. Wiilkee gabadha way isu shukaansadaan, way isu shukaansadaan. Haa, shukaansigii aad jidka xalaasha ku socotay, gabadha inaad guursatay baaba lagu leeyahayba. Ha u soo dhawaan, qolka keligeeda ku ahaanin. Inkastoo waqti akhrisabay lagu jiro, laakiin anaka dhaqankeena iyo islaamnimadeena waa inaan ka hadalna. Waajib weeye arrimaha social media iyo gabadha waa inaan ka hadalnaa, waajibna saaran weeye inaan ka hadalno. Ama nagu gacan seega Ama noo maxaye dhaha, ogolaada waxaan dhahna, ogolaada idinka nii taala, laakiin annaka waajibna saaran weeye dhaqankeena iyo diinteena inaan ka hadalno, gabdhaheena wixii xun aan ka reebno, waa waajibna saaran. Gabadha haddaa rabto inaad guursatid, si deg dega u guurso. Soomaaliye, khayr iyo abshir iyo bashbash baan ii rajeynaya. Sidaa iyo kulanti dambe oo xiiso badan badan leh. Xabsana waxaan leeyahay, waxaan ku rajeynayaa nolol wanaagsan iyo guur wanaagsan. Ninka haddaa calaf isku leedihiin, labadii isku waara isku baraara Allaha niga dhigo. Habare, khayr badan baan ku rajeynaya. Dumar baanu na waa arkaysa, hooyooyinkiibaa social media saa loo wadwadaa. Adoo gabar yara maxaa u malaysay? Ambe hadda soo baxay, ubax yaro hadda soo baxay, maxaa u malayn, habar yar? Hooyooyinkiibaa hadda videoga saa loo wadwadaa ay arkaysaa. Habar yar, is ilaali, bidacaadan weeye dadkan, aamin ma jiro habar yar. Qof la is aaminayo maanta la isku aaminayo male, is ilaali. Arrintayda maalin dambe ayaa dhihi doonta, habaryar waxay dhihaysa waa run. Balaayana ma kuu horseeda, Ilaahay wuxuuna kaa qabto. Adduunka wuu xumaaday, Ilaahay waxun oo gabadhayda camalaa tahay, xaasid iyo xumaan oo dhan Allaha kaa qabto. Guri xalaalo khayr qabo aa ku waartid, si deg deg ah Ilaahay kugu sabaro. Bisha Ramadaan barakadeeda deg dega Ilaahay kugu sabaro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.